Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo maalintii shalay xadhigga laga jaray ayaa bulshada caasimadda Hargeysa aad ay soo dhoweeyeen. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgalay suuqani oo 640 albaab laga sameeyey, islamarkaana dhismo 12 wadda ah kol oo ah suuqa ugu casrisan Geeska Afrika. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka weydiiyey injineerkii gacanta ku hayay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Xildhibaan Cabdisaaq Wilwa, oo muddo badan tacab geliyey, islamarkaana dadaalkiisa aqooneed isaga iyo dhigiisa injineeradu ay humaati ka dhigeen in Somaliland leedahay injineero lagu nasan karo.
Lagu sii bilaabo loona ogolaado inay maanta uu madaxweynuhu u furay. Shanteeda injineer ka shaqaynaysay suuqa Waaheen nashqadiisa iyo maamulkiisaba gacanta ku haysaynaa. Waxa weeyaan maskaxdii aanu ummadda ula nimid aanu u soo noqonnay inaan wax ku tarno wataa ka muuqata suuqa Waaheen. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay inaanu in badan soo faragelin, maantana uu sheegay siday wax u jireen. Marka waxaan idiin rajaynayaa dadka reer Somaliland iyo Geeska Afrikaba, suuqii Waaheen qaybtii brifatka waa la furay, waana ay ka ganacsani kartaan.
Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya suuqu furay, madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland furay, Muuse Biixi Cabdi. Marka dadka dadweynaha waxaan lahaa suuqii waa la qurxiyey, waqti fiicanna waa la geliyey, dhismayaal qurux badan baa ka soo baxay. Marka gubashadii gubasho Ilaahay cawl khayr qaba ayuu noogu bedelay, wayna dhisanay, meel fiicanna maanta wuu inoo marayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynihii iyo ka soo qayb galay, madaxweynaha sida quruxda badan maanta uu soo dhoweeyey dhammaan. Waxaan marka labaad mahad celinayaa, marka kalena waxaan mahad celinayaa maayarkii caasimada oo ku dadaalay iyo xoghayihii dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenkii iyo waaxda howlaha guud iyo guryeynta oo ku dadaashay iyaduna inay qalabkii la dul taagnaadaan oo wax walbo loo baahda ay keenaan.
Gudoomiyaha guddiga mulkiilayaasha, Xaaji Carab Cawl, oo warbaahinta qaranka wax ka weydiisay dhammaystirka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka lahayna waafajiyo. Maanta waxaynu joognaa suuqii Waaheen aynu inta badan sugaynay oo xadhiggii laga jaray. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa 2 sannadood iyo 8 bilood oo maanta suuqii dib u kabmay oo maanta aynu fooqiyo dabaqya dhisannay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, khayr badan baan rajaynaynaa. Dadkii guryaha sugayey, hantida sugayey, waxaan leenahay maantaba suuqii waa idiin furayey, wax idinka xidhan ma jiraan. U diyaar garooba, garabkiinna Allaha galo, duca aan ku darno, dowladdeenna cusub ee soo socotana aan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweynaha cusub ee iman doonana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay waafajiyo. Gidigeenba khayr baynu isku ogna. Horta imika wax caqabada suuqa ka taagan ma jiro. Qaybtii dadweynuhu ee dadku gaarka u lahaa way furantay. Waxaa hadhay oo keliya qaybtii dowladda ee dadka danyarta ay ku ganacsanayeen. Taana waxaan rajaynaynaa wakhti kooban oo dhow inay iyaduna furmi doonto, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala. Waan rajaynaynaa. Wax caqabada oo suuqa imika ka jira ma jiro, suuqu wuu inoo furan yahay.
Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada.